Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Wararkana wax soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maria. Wararkaan idiin haynana waxa ugu dooroon Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli uu maanta gaaray magaalada Cadaado. Iyo weliba odayaashii waxgaradka beel ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka cabanaya cadaalad darra ah dhanka awood qaybsiga. Waxaa mar kale dib usoo laba kacleeyay khilaafkii xisbiga UCID ee Somaliland, halka garabka uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ay shaaciyeen inay dib u dhigeen shirkii xisbiga ilaa 7da bisha soo socota ee Novembar, iyadoona Jamaal Cali Xuseen garabka uu hogaamiya ay shaaca ka qaadeen inay shirweyne ay ku dooranayaan guddoomiyaha xisbiga 6da bisha uu dhici doono. Iyo madaxweynaha maamulka Puntland oo furay kalfadhigii 38aad ee golaha baarlamanka Puntland. Iminkana wararkii caalamka. Hillary Clinton ayaa dalbatay in lasoo dedejiyo faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta warbixin ay FBI da Maraykanku ka heshay xog ku saabsan emailkeeda. Iyo laba qarax oo ismidaamina oo ka dhacay wadanka Nigeria ee dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Intaas waa warkii oo kooban, haatanna isagiyo fidsan. Xildhibaan Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mida Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ha ka jira magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, xilli uu maanta gaaray magaalada Cadaado. Warbixinta warkaasna waxaa inoo haya weriye Daahir Faarax.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Cadaad ee xarunta ku-meelgaarka Galmudug ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha ku dhowaad bil ka aloosan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Xildhibaan Dhuxulow ayaa garoonka diyaaradaha Cadaado waxaa kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana uu sheegay inuu kaalin ka geysan doono dadaal kasta oo lagu joojinayo xiisadahaasi. Farxiyo Xasan Cali oo ka mid ah wakiilada Galmudug ayaa ugu horreyn hadalla soo dhaweynay xildhibaanka u jeedisay.
Mustaf, waxaan ku leenahay Cadaada ku soo dhawow, dadkaada iyo dalkaaga waaye, heegana kuuna waa kuu diyaarsannahay. Dadkan oo dhan maanta horcada waxay soo istaageen inay ku soo dhaweeyaan, qiimaha iyo sharafta aad ku dhex leedahay daraaddeed inay kuu soo dhaweeyeen.
Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah baarlamaanka wakhtigiisu sii dhammaanaya ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaado dagaalada magaalada Gaalkacyo oo daba dheeraaday, isagoo ugu baaqay madaxda labada maamul, waxgaradka iyo cid kasta oo waxgala in la dhammeeyo colaadaha u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland.
Runtii maamulkan in la dhiso dhib badan laga soo maray. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maamulkan bilaawgiisii ilaa dhammaystirkiisa ka qayb qaatay. Maantana waxaan aaminsanahay meelo badan inuu soo maray maamulku, maantana uu gaarsiisan yahay meel lagu faani karo. Waxaan si gaar runtii u boorinaya nabadda laga shaqeeyo, colaadda soo cusboonaato runtii maamulada ka dhexaysa maaha wax u wanaagsan dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay culimaadiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada inay qayb ka qaataan, inay soo afjaraan colaadaha dalka ku soo nagaada, sababtoo colaad wax laga faa'iidaya ma jiraan. Dadka mas-uuliyiinta aakhire la weydiinaya inay ka hortagaan colaadaha. Ama marnaba runtii dadka dhiirigeliya colaadaha kamid mahay, dhanka siyaasadda ku fogaan maayo, ama xildhibaanan ahay. Haddana kolley maamulka ayaan imiday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, maadaama aqalka sare oo si wanaagsan oo noogu dhammaaday, aqalka hoosena si wanaagsan oo transparency noogu dhammaan doono.
Hadalkan ka soo baxay xildhibaan Mustaf Cali Dhuxulow waxa uu imaanayaa iyadoo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug weli ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, islamarkaana colaadaasi muddo ku dhowaad bil ay ka taagan tahay magaalada Gaalkacyo. Daahir Faarax Axmed, telefishinka Kalsan, magaalada Cadaado.
Madaxweynaha Puntland ayaa maanta furay ka fadhigii 38aad ee golaha baarlamanka Puntland. Cabdifitaax Cabdulaahi Faarax ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu furay kalfadhigii 38aad ee baarlamaanka Puntland, ayaa mudanayaasha baarlamaanku waxay su-aale ka weydiiyeen waxaa ka qabsoomay ballanqaadyadii madaxweynaha iyo xaaladda guud ee haatan ay ku sugan tahay Puntland. Qaybo ka mid a su-aalahaasi iyo jawaabahoodiina waxaa ka mid ahaa.
Mushaaraadka shacabka, ciidamada gaar ahaan iyo xukuumaddaada, mushaaraadka aad bay u laayihiin. Kalfadhiga hadda kan ka horreeyey 6,600,000 oo waxaa weeye extra oo isticmaashay madaxa madaxtooyada iyo meelo kaleeto oo ka maqan dadkii lahaa, madaxyada lahaana waa la waayay. Halkaasaa lagu caddeeyey, meel lagu sheega lama hayo.
Mushaaraadka shaqaalaha waxaan ka inkirayno in mararka qaarkood.
Dagaalkii bilowday bisha Oktoobar 1deedii 2014 uga mugdiga ku jirta. Haddana waxaa idiin sheegaya ciidanka dowladda in intooda hawshaada ku jirtahay not only inay mushaar qaataan, waxay qaataan mushaar, waxay qaataan gurma ka badan mushaarkooda, waxay qaataan raashin, waxay qaataan telephone. Waxaana u dheer intaas oo dowladda ku jirta mar walba qarashaad la xiriira dayactir, logistics iyo wax kastoo ciidan u baahan yahay.
Mudane madaxweyne, waddanka waxaad ka tagtaa iyadoo colaadi jirto iyo abaar weliba. Markaa waxaad naga tagtay iyadoo colaad iyo abaari labadaba jiraanin ayaad naga tagtay. Waxaad soo noqotay iyadoo Gaalkacyo colaadi ka jirto. Miyaanay ahayn inaad ka degto Gaalkacyo si aad dadka ula wadaagto dhibta? Taas waa su'aal, waa soo gaabinaya.
Wuxuu yiri walaalkay, wicitaankaaga iyo weerarka Puntland ayaa isku aadan mar walba. Su-aashaas waxaa weydiinaysa gabadha Puntland soo qaata. Anigu waxaan malaya ama inta sii qiyaaso oo la soo kori doonaa kol inta ku dhaqan doonaa.
Mudane madaxweyne, safaradu waa bateen oo safarada madaxweynuhu waa badan yihiin, dhaqaalaheennuna waa kooban yahay. Miyaanay ahayn si dhaqaala loo beeqaamiyo safaradaada inaad soo gaabiso? Ilaa haddana ma hayno wax mira dhala oo safaradaadu keeneen oo nooma aad sheegin. Waa su'aalaha dadku annagana weydiiyaan.
Haddaan u baxa dalka, dowladda uga baxana, waxay la tahay sheegay Cabdiweli diyaarada raaco iyo hoteela saxiixiisa ma dhago. In badan waa soo arkay. Waxaa u baxaya waxaa weeye waa waddankan difaaciisa way ka mid tahay, waxay ka mid tahay horumarkiisa. Uma baxa anigu inaan hoteela soo seexda iyo inaan diyaarad raaco. Waxay la tahay haddii wixii soo qabto aniga maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashayda koowaad waxaa weeye, mudane madaxweyne, dowladda Soomaaliya ayaa Puntland ka mid tahay. Maadaama ay ka mid tahay, Muqdisho iyo Baraxay waa 730 kilomitir. Puntlandna waa afar gobol iyo bar markii dhinaca la xisaabiyo soo Soomaaliya ka qaybsato. Puntlandna shan gobol iyo bar baa lagu dhisay. Marka masraxa Soomaaliya la fadhiyo, hadda laba cod bay ku leeyihiin. Muqdisho hala xisaabiyo, shan cod bay yeelanayaan. Puntlandna waxay leedahay hal cod. Muxuu yahaa mowqafka halkaa ka jira?
Puntland maxay ugu qaateen sideed? Waa dad maxaa toban u qaadan? Sunnida Puntland yaana leedahay ma maxaa waxsaadka loo siiyey? Soo maqaamkeeda iyo meeshay Soomaaliya ka taagan tahay maaha in la siiyo annaga uga dheeraa. Haddaanu keeneen lagu cararaysaa Soomaa ceeb baa laga dhigay. Waa mahadsan. Maxaa arrin dhabu ka hadlo hadda in sheegayo, anigu ma jeclo waddan in laga xiro raadina kaliya haddana hala joojiyo.
Inta badan madaxweynaha ayaa ka jawaabay su-aalihii ay weydiiyeen mudanayaasha baarlamaanku, walow ay jireen jawaabo ay saluug ka muujiyeen xubnihii ka midka ahaa baarlamaanka ee iyagu su-aalaha weydiinayay madax, waxaana su-aalahaasi dib loogu dhigay fadhiga kan xiga ee madaxweynuhu kasoo qaybgali doono. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Halka aad warkaas ka daawanaysaani waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaa mar kale dib usoo cusboonaaday khilaafkii soo jiitamayey ee dhex yaalay xisbiga UCID ee Somaliland, iyadoo garabka uu hogaamiyo Faysal Cali Waraabe ay ku baaqeen inay qaban doonaan ama ay dib u dhigeen shirkii xisbiga 7da bisha soo socota ee Novembar ee sanadkan, halka garabka uu hogaamiyo Jamaal Cali Xuseenna ay sheegeen inay qaban doonaan 6da bisha Novembar ee inagu soo aadan, iyagoo ku dooran doona guddoomiye xisbiga. Waxaa warkan magaalada nooga soo diray Hargeysa weriye Maxamed Cumar Daariq.
Shir jaraa'id oo xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ay ku qabteen xubnaha guddida qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn ee garabka uu hogaamiyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen shirweynihii xisbigu uu qabsan lahaa 2da bisha Noofembar oo hore uu sheegay xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID. Waxaanay xubnahani sheegeen in shirkaasi ay qaban doonaan 7da bisha Noofembar. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintani.
Guddoomiyo hawl qaran ku maqan dalka dabadiisa awgeed waxaanu dib u dhigaynaa shirkii.
Waxaananu ka dhignay, haddii Ilaahay xaggiisa laga helo subxaana wa tacaala, bisha 7deeda oo ah maalin Isniina. Sidaynu wada ognahay, xukunka maxkamaddu waxa ku astaysan oo aanay ahayn in la garab maro. Ergooyinku waxay ka imanayaan qodobka 12 ayaa ergooyinka tilmaamaya xusbiga faqradiisa saddexaad. Ergooyinku waa ergooyinkii shirkii hore ee 2012 bishii koobaad awalkeedii aanu karoon ku qabanay, ergadii ka qayb gashay ayuunbaa kana imanaysa. Waananu gaadhsiinay gobollada gebigooda wixii ergooyin joogay in ay yimaadaan dhammaan gobollada. Waxaan u baahinayaa oon u sheegayaa gobollada ergooyinkii ka imanayay shirkaa inaan dib u dhignay, ambabixina uu dib u dhacayo, gobollada laga soo ambabixi doono haddii Ilaahay yidhaa Sabtida, si ay Axadda halkan u joogaan, Isniintana shirka u galaan, Sabtiday ka soo ambabixi doonaan gobollada.
Saa ku arkaysaan, waxaanu nahay guddi shan xubnooda oo ka soo jeeda hal dhinac oo garabkii xisbiga UCIDA. Waxaa naga maqan garabkii Jamaal Ali Xuseen iyo garabkii Udub ee la galay xisbiga heshiiska. Halkaa waxaan doonaya idin iftiimiyo, sida aad og tihiin ee halkan shirka jaraa'id ku qabteen, Jamaal iyo Cali Gurey waxay halkan ka diideen arrintii warqadda sharciga ahayd ee guddoomiyuhu u soo qoray ee ahayd xubinta aan ku jirin ee xisbiga ka mid ah inay soo beddeshaan. Haddana mar labaad Cali Gurey wuxuu soo qoray warqad uu ku caddaynayo inaanay arrintaa iyo wada shaqaynteeda diyaar u ahayn. Annagana uuna leeyahay haddaad dacwad qabtaan u taga guddiga diiwaangelinta. Waxaan u malaynayaa waa uun fadqalallo iyo rag aan diyaar u ahayn inay shirka ka soo qayb galaan, waayo guddiga diiwaangelinta waanu ka soo gudubno, maxkamad saraa baanu gaadhnay. Nin maxkamad sare marayo, xukun maxkamad sare ku shaqaynaya, guddi diiwaangeliye u taallaa ma jirto. Halkan waxaan warbaahinta iyo shacabka uga caddaynaynaa in garabkaasi aanu diyaar u ahayn inuu shirka qabanqaabisi ka qayb galo. Caddaymaheedii iyo qoraalkeedii iyo saxaafadda ka sii waanu haynaa.
Geesta kalena, guddida qabanqaabada ee dhowaanu soo magacaabay musharaxa madaxweyne ee xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen ayaa iyaguna ku dhawaaqay in 6da bisha Noofembar ay qabanayaan shirweyne aan caadi ahayn oo ay ku dooran doonaan guddoomiyaha xisbiga UCID hogaamin doona, iyagoo sheegay in guddoomiyihii xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe uu wakhti xaadir ka yahay musharax.
Bisha 6deeda, bishan bilaabmaysa haddaa 6deeda ayaa waxaanu qabanaynaa shirweynihii xisbiga oo lagu dooran doono guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka sare, waayo meel aan guddoomiyaba jirin wax la wada hadlaya wax toona ma jirayaan. Maadaama uu isagii ka dhex baxay guddoomiyihii, ilaa la doorto wax soconayaa ma jiro. Wixii warahayna soo dhaafay inta waa ka warqabteen. Inta keliyaan doonaya dadkaygaan u sheegaa waa intaa.
Xukunkan waxaa ka mid ahaa ergooyinkii shirkii ugu dambeeyey waanu qaadanay, waanu la aqbalay. Ma jiro liisna lagama reebin, 150 xubnood bay ahayd. Wuxuu iska diyaarsaday ergooyin cusub oo gobollada ka soo qoray, ka ugu badanina 6 bilood xisbiga ugu jiray. Xukunkii maxkamadda annagu maanaan jebine, Faysal baa jebiyey.
Shirkaasi waanu qabanaynaa, waanaanu ku baaqaynaa. Dowladdaana ugu tala gashay in laba jeer aanu kala qabanno shirka, waayo iyadaa dhinaca wixii ay ka heshana iyada ayaa ka maali doonta.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa u muuqata in mar kale khilaafkii xisbiga UCID uu istaadhmay. Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariq, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Odayaasha iyo waxgaradka beel ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale ka cabanaya cadaalad darro dhanka awood qaybsiga ah. Waxaa warkaas magaalada Baydhabo nooga soo diray weriye Abshir Nuur Mandela.
Kadib markii maalmo badan shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhallinyarada, haweenka beelweynta Dabare, kaasoo ay kaga hadlayeen arrimaha doorashooyinka iyo kaalinta ay ku leeyihiin iyo weliba sida beeshu wax u kala leedahay. Kulankoodii ugu dambeeyey maanta markii uu soo gebagaboobey ayaa waxa ay odayaasha beeshu fariin dhanka meediya waxa ay u mariyeen cid kasta oo arrintani wax ka qaban karta, sida dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddiga doorashooyinka iyo international communitiga.
Raxmaan raxiim. Mawduuca maanta ka hadlayna waxaa ka mid ah xaquuqda Dabara uu leeyahay Iyo xaaladda maanta siyaasadeed aan ku sugannahay ayaan ka hadlaynaa, taasoo ka mid ah Dabara Yeera Idilmadow baa la yidhaahdaa. 12 raayood waayo, 12 raayood waayo. 12-ka raayood maanta waxaa la yaabanahay oo tacajib iyo khoof ka joognaa inuu raayadii qaadatay korsigii aqalkii sare, korsigiisii qaadatay reer Waaqbaro, haantana ay yidhaahdaan koraasta kale haddana annagaa xayuubsanaynaa. Taasaan la yaabanahay. Yaab labaad waxaanu la yaabanahay gobolka haddii kursi ka qaateen, haddii dib heshiisiinta iyo nimanka khilaafaadka ay haddana ku soo darsadeen, ay ka keeneen America ka keeneen, ay keeneen, haddana ay leeyihin saddexdii kursi waan idina haysanaa. Tacjib iyo liyaab waayo. Adduunku waxaan u sheegaynaa qaaradaha, shanta qaaradood, Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed madaxdeedii iyo wixii oo qusaysa arrintan, Digil iyo Mirifle, khaas ahaan Digil iyo Mirifle, waxaan idin sheegaynaa dhibkaas meesha ku socda inay wax laga qabto, la yidhaahdo nimanka walaaleena reer Waaqbar inay naga joogaan si aan u kala badbaadno, dhib iyo shiddo aanna noo kala gaarnin. 11-ka raayad ay u daayaan saddexda kursiyo soo hartay, annaan isu soo sharaxin, annaan damaca ka soo gelin, si loo kala helo nabadgelyo iyo walaaltinimo loo helo. Haddii la waayo, dhibka ka dhaca iyo shiddada ka dhacdo iyagaa ka mas-uulaha iyo intii mas-uul aho markaas Koonfur Galbeed joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa, dowladda dhexe, Koonfur Galbeed, annagu haddaanu nahay beesha Dabare, 11 raay ayaa xaq u leh maanta inay isoo sharxaan. Beesha reer Waaqbare xaqoodii way qabaan, hadday cadaalad jidho, hadday islaamnimo ay jidho, haddii yani dowladda yani annaga waxaan ka codsanaynaa inay noo cadaalad falaan. Beesha reer Waaqbare xaqoodii way qabaan. Waxay maadada koowaad aqalka sare ay ku jiraan, xibinta ugu weyn oo reer Dabara iska lahaa ayagaa qaatay. Wixii ka soo haray waxaa iska leh Dabara iska leh. Kow, qofka laga keenay dibidda laga keenay waa ayaga. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay cadaalad falaan. Haddii cadaalad la waayana, kolley lax kasta meesha isgeeshaa lagu qalaa. Waxaan ugu digaynaa caalamka, beesha caalamka aan ugu digaynaa oo Koonfur Galbeed Shariifku mas-uul ka yahay iyo wixii maamul ah, waxaan ugu digaynaa Dabare dhexdiisa inaysan dhib ku abuurin.
In aan ka hadalno beesha Dabare waxyaabaha dhex yaalla, inaan ka hadalno, anna caddayno wixii ka imaan doona hadda ka bacdi iyo wixii hadda ay ku sugan tahay, in aan ku caddayno meesha ayaan meesha iskugu nimid. Marka ugu horrayso, kow, waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Sheekh Xuseen, 21-kii Maxamed Siyaad Baran wasiir ahaa, haddana waayeel oo America Columbus joogo, maalin walba inuu reerka dhexdiisa uu ku rafto, uu telefoon soo diro oo Shariif Xasan uu la soo hadlo oo nin walba uu la soo hadlo, maalin walba reerkayga meel ha loo yeelo, boqortooyaan ahay uu meesha ku yidhaahdo. Taas annaga waa ka xunnahay, mana yeeli doono, sababtoo ah cid boqortooy ah ma jirto Dabara dhexdiisa. 12 jifo baan nahay, hal jifo waa bar waxeeda way qaadatay. Dadka kale 11-ka kale jifa in wax ay ku tartamaan ayaa xaq ah. Ma aha in oo nin kursi qaatay. Kursigii oo aqalka sare ee Jubbaland waxaa qaatay reerkan walaalaheen oo reer Waaqbar ah. Inay kursigan soo tartamaan waa xaaraan. Cabdisalaan wax uu wado yeela mayno, mana yeela doono. Ko waxaa kale idin sheegaya, aniga hadda hadlaaya, Cabdisalaan aniga isku kursi baan nahay, isku kursi baan nahay, waana dadka isu xigaan nahay. Marka inuu kursiga maalin walba asiga qaato, anna banaanka aan taagnaado, Cabdisalaan waxaan kaa yeelayna ma aha. Ku xisaabtan, ogow waxaad samayn jirtina waan ognahay. Haddii ay arrinta sidaan kusii socotana, xisaabaan ayaan kula imaan doonaa. Cabdisalaan intaasaan kuleenahay. Arrinta war ka dhex bax ka baxay oo indicator miyaa la waayey? Sababta Maxamuuda waayeel America looga keenay maxay tahay arrintaas? Arrintaas waxaan u aragnaa arrin oo in Dabar dhexdiis uu isdilo, yaa Dabar dhexdiis isdilo. Maxaan kusii dheeraana arrintaas. Shariif Xasan waxaan leenahay arrintaas ka digtoonow.
Ma aha markii ugu horeysay ee beeshan cabasho noocan oo kale ah soo jeediso, cabashooyinkaasoo dhammaantood aanay jirin cid mas-uuliyad iska saartay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa maanta sheegay in aqalka hoose ee Soomaaliya laga soo xuli doono degmada Dhuusamareeb. Faahfaahin warkaa ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa shirkiisa jaraa'id uga hadlay dhowr arrimood oo ay ugu muhiimsanaayeen in maamulka gobolada dhexe uu diyaariyo qorshihii aqalka hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu suxul lahaa.
Ama lagu dooran lahay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale madaxweynaha ayaa carabaabay in ciidamada Itoobiyaanka ee muddooyinka ugu dambeeyay ka baxayay deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, haddii ay ka baxaan gobolka Galgaduud, ayaga aysan wax saameyna ku yeelan doonin deegaanada maamulkooda ka aramiyo, balse ay u diyaariyeen ciidamo ay si gaar ugu qorsheeyeen in Itoobiyaanku goobaha ay baneynayaan ay la wareegaan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo hore dagaalo badan ay ugala galeen gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale AMISOMta dhowaan soo gaartay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ku eedeeyey inaysan ahayn kuwa u siman ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay noqdaan kuwa u guntada sugista ammaanka dalkaasi siman, laakiin aysan cid si gaara u garab siinin.
Waxaan leenahaa marka oon u caddaynaynaa beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeedba, dowladdu ay cabcabayso oo ay ku cabcabayso magaalada Cadaado ama degmada Cadaado ay ku cabcabin. Horay markay cabcabkii horeeto ugu guuldarraysatay, mar labaad haddana ay cabcabayso, waxay isaga keenayso oo ay ka yeelyeelayso wax matala gobollada dhexe. Waxaan beesha caalamka iyo bahda Soomaaliyeedba u caddaynaynaa wax ka jira inaysan jirinin, dowlad goboleedka gobollada dhexenana uusan aqoonsanayn. Wixii ka soo baxo dowladda federaalka ay tidhaahdo waxaasaan ka sameeyana aysan aqoonsan doonin, gobollada dhexena aysan ka shaqay doonin. Soomaaliya waxay u diyaargaroobaysaa sidii dowladdii federaalka ahayd ee cusbeed ay u dhisan lahayd. Ka maamulka gobollada dhexena waa u diyaargarowna, waan diyaarinaynaa. Waxaan ku dooranaynaa xildhibaanadii labada aqal caasimadda dowlad goboleedka gobollada dhexe ee Dhuusamareebaan ku dooranaynaa. Kuma yeelanayso wax saamayn ah. Waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim deegaamada ay ka soo baxaan ciidamada AMISOM ama kuwa kaloo u kaalmaynahaya inay buuxi doonaan ciidamada maamulka gobollada dhexe iyagoo kaashanahaya shacabkooda. Waxaan leenahay oo dhaliil weliba aan u soo jeedinayaa ciidamada ee dowladda Jabuuti ee markii ciidamadii kale ka xishoodeen waxyaabaha uu dhoodhoobahayo ee Xasan Sheekh iyo ragga asaga aqri u dhowdhow oo umuurihiisa la socodsiinahaya, inay yidhaahdaan annakaa idiin askar ah oo idiin ilaalinayno, idiin xifdinayna, ayakoo cadaalad darradii ku gacan siinahaya. Ayakana waxaan u soo jeedinaynaa dhaliishaasaan u soo jeedinaynaa.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey booyada biyada ah oo ay u kala direen deegaanada abaaruhu ay ku dhufteen. Wariye Mahad Faarax ayaa warka ka soo diray caasimada gobolka Togdheer ee Somaliland ee magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyo Tire iyo maayirka Burco Maxamed Muraad ayaa faahfaahin ka bixiyey booyado biya oo ay u kala direen qaar ka mida deegaamada Somaliland ee abaaruhu saameeyeen. Waana kan gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka warbixinaya deegaamadan ay abaaruhu ku dhufteen ee ay biyaha u direen.
Halkan deeqdani naga soo gaadhay, deeq naga soo gaadhay laba meelood. Marwada koowaad ee qaranka Aamina Maxamuud Jirde oo 20 booyadood ugu deeqday abaaraha ka dhacaya bariga, iyo Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiirkeena maaliyadda, oo iyaduna soo bixisay 50 booyadood, laakiin innaga gobol ahaan aynu helnay 15. Gobollada Daadmadheedh iyo Saraar iyo Sool 50-ka booyadood soo bixisay, inta kala gaadhsiiya bay tiri, iyagana waynu gudbin doonaa. Sidaynu ognahayba, baryahan abaar baahsan baa ka jirta gobolka oo biyo la'aantu u badantay. Meelaha qaar baad waa jira, laakiin biyo la'aan baahsan baa jirta. Haba badnaadaan wixii ka xiga laamida hoos ka soo bilow degmahaan waxay noogu goonaysaa Xayra ilaa iyo inta Kalbarra u dhaxaysa ee gubantaas way saamaysay biyo la'aantu. Hawdkana ilaa Balleecalanle ilaa iyo intaa gaadlayaashu laamida kusoo dhacda ayay u badantay, oo weliba dadkii qaxoontiga ahaa ee abaarta ka soo yaacay gobolka Sanaag iyo Saraar ay u badan yihiin. Madarka Ilaahay baa inaga furan karaa inaan raxmad helno. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa roobdoonna waynu akrinay, masaajidana shalay waynu ku ducayn inuu Ilaahay raxmaad khayr qaba ina siiyo. Intii badnayd xalay wuu daao, meelo badan oo laga dayrinayay Uu helay gurmadkaas ay soo gaadhsiiyeen labadaa marwo. Waxaynu filaynaa iyadaan gurmadkii guddida abaaraha usaa maayarku sheegay weli aanay naga soo gaadhin. Qoraal waanu gudbinay, qayladhaan waanu gaadhsiinay, laakiin weli waa ka sugaynaa raashin iyo waxaa ka sugaynaa iyo biyaba. Iyagana jawaabtooda kale degdeg bay noogu imanaysaa. Meelaha imika u kala dirayno waxaa ka mid ah biyahan u dirayno Ballacalanle, Naqdhibiijo, Ballikuun, Booraamo, Dindinta, Ina Afmadoobe, Balli Diiriye, Warta Sheekh, Hamba Balli, Balli Ciise, Balli Xasan, Calaacul, Cali Saahid, Cadow Yuruba, Boodhley, Ceesha, Kalabaydh, Kala Dhac, Balli Cabdi, Ilcarmo, Fonasteri iyo Ragadka. Inta kalena waanu u diri doonaa insha Allah biidnillah.
Abaaraha baan ee ku dhuftay bariga Afrika kadib markii ay daaheen robabkii dayrtu ayaa saameyn xoogan ku yeeshay deegaamada Somaliland iyo Soomaaliya. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.
Xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Afgaab, ayaa ka hadlay habkii iyo hanaankii u dhacay shirkii golaha dhexe ee xisbiga Wadani, wuxuuna ka hadlay eedaymihii Axmed Muumin Seed uu u soo jeediyey xisbigaas. Maxamed Cumar Daariq ayaa isna warkan qaadadhigaya oo ka soo diray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo warbaahinta kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa beesha caalamka iyo weliba bulshaweynta Somaliland waxa ugu baaqay inay ka qayb qaataan abaaraha adag ee ku dhuftay gobollo badan oo ka mida Somaliland. Waxaanu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, inay u diyaargaroobayaan ka xisbi ahaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen taakulaynta dadka iyo dunyada abaarta adagi saamaysay. Waxaanu hogaamiya Xirsi ayaan darro ku tilmaamay inay dhaanqabsan biyaha faraha badan ee roobabka, isagoo sheegay in abaartan iyo abaartii hore ay muddo yari u dhaxaysay. Isagoo ka hadlaya hogaamiya Xirsi arrintanina waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Annaguna xisbi ahaan, anigoo ku hadlay afkii xisbiga, waxaanu ka qayb qaadan doonaa, u diyaar garoobeynaa sidaan uga qayb qaadan lahayn. Waxaanu jecel lahay inaynu gaadhsiino dadka xisbiga Wadani iyo dadka reer Somaliland ee danaynaya guud ahaan dadka waxa weeye dhibaataysan, oo aan aaminsanahay runtii intooda badan ee naxariista ugu jirtaa inay wada danaynayaan, inay ka qayb qaataan, dadka muxsiniinta inuu ka qayb qaato oo ay qayb libax ka qaataan, dadka wax haystaa inay ka qayb qaataan, xukuumadda oo ah mas-uuliyadda koowaad ciday ka saaran tahay qaranka inay ka qayb qaadataan ugu baaqaynaa oo jecelahay inay si wacan uga qayb qaataan. Waxaanu jecelahay hay-adaha caalamka iyo dunidu inay ka qayb qaataan, gudo iyo dibadba. Waxaan jecelahay inaan ugu baaqno baaq rasmiya oo xisbigaanu afkiisa ku hadlayan kusoo saaro in abaaraha laga qayb qaato oo loo gurmado dadka ay tabaaleeyeen iyo xoola ay tabaaleeyeen. Waxaa muuqato laga soo warinayaa runtii dhacdooyin ay xoolihii baxayaan, dadkii runtii noloshoodii halis gelayso, jiido badan ba oo bariga galbeed baleba laga soo waramaya oo lagu sheegaya abaaraha. Waa arkaysa tviyada laga soo deynay, idinkaa soo warinayay. Dadka reer Somaliland meel kastuu joogo, qurbe iyo gudo, waxa weye mid wax haysta iyo midaan waxayn, waxaan leenahay loo gurmado. Cod dheer baanu ugu baaqaynaa in loo gurmado. Annaguna xisbi ahaan waxaanu qorsheynaynaa oo insha Allahu tacaala ka fadhinaa oo maanta insha Allahu tacaala qorshaheedii wadnaa sidii aanana uga qayb qaadan lahayn, mid deegaanka jooga iyo mid halka jooga iyo mid qurbo jooga. Waxaanu leenahay dhammaantiin ka qayb qaata insha Allahu tacaala. Si xisbina waa uga qayb qaadanaynaa, si fardina waxaan leenahay ha looga qayb qaato qof waliba meeshuu joogo. Ka Somaliland ahaan dhammaan waxaanu ugu baaqaynaa leenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaro tabaaleeyeen ee u baahan in la gaadho aan wax gaadhsiino. Qof waliba wixii haye awooda ha gaadhsiiyo. Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaana watacaala qofka uu kaalmaynayo intuu qofka walaalkii kaalmaynayo. Waxa ayaan darra ah runtii oo aan qiraya in ayaan darra qarankeena ku habsatay tahay in aynu bilo yar ka hor roob ka cabanaynay oo roob runtii ka cabanaynay, haddana aynu maanta abaar ka cabanayno, iyadoo haddana ay wax yar ka hora abaartu dad laysay oo wax yar ka hora abaartii oo wakhti yar u dhexeeyey abaarta maanta aynu ka qaylinayno iyo abaartii hore. Waxaan leenahay qaranku runtii waxaa muhiima inaynu u tashano oo sidaynu ugu tashan lahayn falogeed qabanno, inaynan maalin walba ku jirin uun qayladhaan ee aynu tala uga gudubno.
Tala qaran laga sameeyo xukuumadda iyo xisbiyada inta lagu foogayey ololayaasha iyo waxyaalaha aan macnaha badan lahayn, in wax qaranka taabanaya oo bulshada taabanaysa oo dadka wax u qabanaya ee la isugu yeedho. Annaguna ka xisbi ahaan daraf baanu ka nahay wixii qaranka iyo bulshada reer Somaliland lagu daryeelayo, lagu taageerayo. Waxaan leenahay waa talo runtii muhiima oo loo baahan yahay. Cid kastoo ay khusayso iyo cidda madaxda qaranka waana waxaanu leenahay qaranka waxaa ku matashaan inaad ku ilaalisaan duruufihiisa iyo xaaladiisa, inaad ilaalisaan. Ha loo gurmado, ha laysu taago, ha loo gurmado, ha loo howlgalo.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daare, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Siyaasi Cabdulqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa musharaxiinta xisbiyada ugu baaqay inay isugu yimaadaan madal doodeed oo isagu u martigelin doono. Waxaa warkan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ka soo diray wariye Maxamed Cabdi Ibraahim.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu mar kale xukuumadda iyo golaha sharci dejinta ugu baaqay in la furo dastuurka dalka si fursad loo siiyo, buu yidhi, siyaasiyiinta dihin dalkana wax u qaban karaa ee dabarka xisbiyadu xidheen. Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir ayaa ugu baaqay musharaxiinta xisbiyada inay iskugu yimaadaan madal doodeed uu isagu martigelinta qaadayo haddii loo baahdo. Waa kan siyaasi Cabdiqaadir oo arrimahan ka hadlaya.
Waxaan insha Allahu tacaala leeyahay, ninkii la odhan jiray Timacadde, Ilaahay ha u naxariiste, ayaa gabayadiisa waxaa ka mid ahayd: "Anunbaa damqanaya dhaguhu ummadda loolaan, bal inay dafoofta oo caqliga dooni laga saaray, wixii hore usoo daashaday bay degashanaysaa." Marka waxaan u baahan nahay runtii waxyaabihii uu arkayay markaas Timacadde dadka umay muuqanin, laakiin iminkay u muuqdaan. Annaguna waxaan leenahay waxaan iminka aanu arkayno ina iyo hadda idiin muuqdaan oo aanay mar dambe oo aan meesha ka baxno aanay idiin muuqan baan u soo jeedinayaa, hadday tahay xukuumadda, baarlamanka iyo golayaasha iyo shacabweynaha Somalilandba. Waxa weeyaan waxaan doonayaa barnaamijkaygan in siyaasiyiinta ama ciddii han kale hunguri ka hayo masiirka ummadda Somaliland ama hoggaanka ummadda Somaliland inay isugu yimaadaan, oo weliba aanu martiqaadka anigu aan bixinayo iyo wixii kharashka ku baxaya in martiqaad insha Allah tacala aan u fidiyo musharaxiinta wixii u tartamaya hoggaanka Somaliland, taas oo ay ah sida Kulmiye, maxay haytoy, sida maxay haytoy Wadani, sida maxay haytoy UCID, aniga oo ah musharax madax bannaan insha Allahu tacaala ama siyaasi ah, in marka meeting la sameeyo la yidhaahdo madaldoodeed inaan qabanno insha Allahu tacaala, ummadda aan u soo bandhigno barnaamijyadayada. Haddii ay hayaan barnaamij barnaamijkayga ka fiican, waxaan ku ballan qaadaya inaan anigu ku daba faylo. Haddii aanay haynin, ummadda u haynin barnaamijkayga mid dhaamana, waxa weeyaan dee in ummaddu ay noo garsoorto oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garsoor ka noqdo, oo golayaashu ay baarlamaanku ka noqdaan garsoor, oo ay ka noqdaan guurtidu, oo shacabweynuhu ay markaa iyagay masiirkooda ku xiran tahay ay markaa garsoor ka noqdaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waxaan maanta u baahannahay hogaamiye wanaagsan oo diin leh oo dadnimo leh oo inaga dhaqaajiya halkan aynu taagannahay. Sharcigana inagaa dejisanay, maaha cid meel kale kama iman. Haddii iminka anigu aan ku baaqo taageerayaasheeda runtii oo aad iyo aad u mahadsan oo gobolada oo dhan iyo daafaha dunidaba jooga, yacni waxaa loo baahan yahay oo bedeli karaa waa 5,000 oo cod. Haddii maaragtay dastuurka imika hor yimaadaan 5,000 oo qof hadday hor yimaadaan, waxaan doonayaa in wax laga bedelo, waa dastuurka wuxuu jidaynayaa in la bedelo.
Sidoo kale siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo hadalkiisa sii wata ayaa markii ugu horeysay ka hadlay waxa uga qorshaysan haddii xukuumadda iyo xisbiyadu waxba ka bedeli waayeen mowqifkooda hadda.
Weli maanaan ka quusan xukuumaddii iyo golayaashii, kamaanaan quusan. Haddii laakiin ay marka aakhirka waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu taageerayaasheeda muujino, dadkuna maanta ay u baahan yihiin waxqabad dhab ah oo ay u baahan yihiin oo u rumeeya dadkani macnaa himiladooda iyo hamigooda. Marka xisbiyada aad eegto, in badan baan hore uga mahmahay ama hore uga sheekeeyey, maanta waynu arkaynaa oo cidna u sheegi mayno, laakiin waxay tidhaahdaa Soomaalidu, nin baa nacas ahaan jiray baa layidhi, nin baa nacas ahaan jiray, dabeetana meelahaasuu dhareerka daadin jiray, macawiista muu qabsan jirin. Dabeetana Ingiriis baa yimi, ninkaasi nin qurux badan buu ahaa. Ninkii quruxda badnaa Ingiriiskii baa arkay, wuxuu wallahi ninkan askari buu ku wanaagsan yahay, waa yani waa nin qaab yani drees qaad wanaagsan. Intaasun buu eegi jiray Ingiriisku, caqligiisa ma aqoonin. Ninkii askari baa laga dhigay, raggii baa laba loogu horreysiiyey faylka oo ciyaartoy ciyaartii. Dabeetana nin la odhan jiray Baratug baa markaa arkay ninkii, wuxuu ku yidhi, war ninkan miyaanu hebel dhareera ahayn? Markaasaa lagu yidhi, waa isagii. Hadda ragga buu ugu horreeyay. War mid kale weydi, war maaha naga mid kale weydii, war ninkan miyaanu hebel Cali dhareera ahayn? Waa isagii. Ma ninka ragga ba inoogu horreeya ee inooguma horreeya? Haa.
Wuxuu yidhi gabay buu tiri, wuxuu yidhi rabbigayo faranjigii muxuu nacas fadhiideeyey, muxuu faydan laawiye nin raga faylka wada taagay, niman aabihii fooli jirin faras muxuu saaray. Horta waqtigu waxa weeyaan isaga wax bedbedelaya. Iminkana waxaan qabaa waqtigan inaanay ku habboonayn dadkan maanta aanu barnaamij dadkan u cuntama ama ku habboon inaanay haynin. Hadday hayaan bal ha soo bandhigaan baan leeyahay.
Siyaasi Obsiye oo ah siyaasi madax bannaan ayaa hore u sheegay inuu tartami doono kursiga madaxtinimo ee Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Ibraahim, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo dhowaan soo gaaray magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cismaan Khallaafow ayaa maanta booqday goobo ganacsi oo ku burburay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Madaxdan ayaa dhinaca kale ku dhawaaqay in goob cusub ay u rareen suuqii lagu iibin jiray xoolaha ee ku yaalay xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne, kadib markii goobtaasi ay noqotay goob ciidan. Dadkii goobaha ganacsi, gaar ahaan kuwii ugu badnaa ee maqaaxiyada shaaxa lagu iibiyo ku lahaa goobtaasi, ayaa maanta dhankooda bilaabay in suuqii hore ay isaga guuraan, kan cusubna ay u guuraan.
Meeshaan waxay ahayd suuqii xoolaha ee weynaa ee magaalada Beledweyne. Runtii waxaan burburkaan aad arkaysa waa qaraxii maalin dhaweeto ka dhacay. Muxuu ahaay, amarkii Ilaahay ay ku badbaadeen dadkan. Waa maqaaxida dhulkaan oo dhan suuqa xoolaha dadka iyo ka macaash garaysanayeen. Maanta waxaa noo suurta gashay in dadkii xoolahooda ay kala baxaan meeshii burbursaneed. Ama hadda maamulka gobolka degmada oo gacan naga siiyey in ay kala baxaan dadkii wixii hanti ahoo u dambeeya. Hanti badanaa ku baaba'day, ganacsi badanaa ku baaba'ay, guryaha burburay ilaa 1000 guri waa dhan yihiin. Xaqiiqatan waa xaafadan oo dhan waa burbursan tahay. Taa aan soo dhex maraynay oo suuqa xoolaha cusub meesha hadda aan geynay ayadana waa burbursan tahay, adaaba soo arkayba. Guryaha intaa xaafadda halka laga bilaabo ilaa iyo meesha guryaha dhisan aad arkaysin waa suuq weyn.
Meesha waxaa ku noolahay dad aad u tiro badan, ilaa 1000 iyo dhowr qoys ah oo danyar ah. Dadkaas waxay ku noolaayeen shaah la kariyo iyo biyo la qaso iyo wax lamid ay ku nooleen. Waad arkaysaan haweenkaan arkaysaan hadda meesha socdo oo buushashkaasi iyo noloshooda ka dabari jiray. Waxaa ku habsaday qaraxii weynka badan lahay ciidamada AMISOM ay la beegsadeen, muxuu ahay, kooxdii UGUS, gaar ahaan Soomaaliya oo ay dadkaani ka soo jeedeen dadka ganacsatada reer Hiiraan, reer Beledweyne, hay'adaha samafalka ayagana ka howlgala Beledweyne, dadkaasi inay deeq ay siiyaan, sababtoo ah markii horeba waxay ku noolaayeen gacantooda iyo noloshooda aasaasiga ay ku noolaayeen, inay biyo qastaano, inay canjeer meel ku dugdaano, inay cambuulo meel ku korsadaano. Marka meeshan waxay ahayd markii hore waa suuqii oo suuqii Beledweyne. Suuqii mar maadaama qarax ka dhacay ay soona militara ay noqotay, maadaama ay dadka shacabka iyo dadka kaleba ay wixii arkaanaba ay qarxinayaan, si marka loo kala badbaadiyo oo ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaalidana waajib marka ay leeyihiin ay gutaan, shacabkana looga fogeeyo, halkaas suuqa waa laga raray, waxaa la geeyey meel kaleento ayaan geynay si ay dadkay noloshoodii ay ugu dabartaan, xoolihiina ay suuq ay u noqoto oo lagu suuq geeyo. Marka saa darteed waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa ka wareejinay suuqa meeshiisii, maadaama dhibaatooyinkan hadda indhihiina hayaan ay ka dhaceen.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen waxgaradka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ee qeybaha kala duwan ee mid ka mid ah beelaha deega magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga soo horjeesteen qaabka oo maamulka Hirshabeelle u qeybiyey xubnaha uga soo aadaya aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kale waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadaha dib uga soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyagoona ku baaqay in gebi ahaanba colaadaasi lagu dhammeeyo xal. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii madasha ka hadlay, kuwa oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, weliba madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan leeyahay maanta halkan kulanka laysugu yimid, sida aad maqlaydeen oo odayaalkii ka hadleen, wuxuu ahaa kulan aanu ku diidanayn cadaalad darrada ka socota Hirshabeelle oo baarlamaankiina markii horeba nalagu khiyaanay, Haddana aqalkii sare aan u aragno in kulligiiba nalaga tirsaday. Marka cadaalad darradaasi waana taabatay, mana ka u dul qaadanayno, inna laga joojiyaan rabnaa. Waa in soomaalinimo iyo wadajir iyo israac uu jiro, waa in isdhexgelinu jirto, waa inaan maaragtay isquursi iyo maaragtay isqaymo darayno aysan dhicin. Insha Allahu annagu nabad baan u soo jeesanay. Waxaanu diidnay inaanu mucaarad noqonno, waxaan diidnay inaanu maaragtay maamulkii jiray dhibno. Annagaa marka dhibaatadii aamusnaantayadii waxay isu beddeshay in annagii nala garaacayo, in nala dhibayo, in maaragtay nalagu tumanayo. War annagu ma aanaan garan weyn dhibaatada nagu socotay muddada dheer, ilaa haddana nalagu soo fidinayo. Waxaan ku sabraynay maamulka dhibaatooda naqaanaa, xumaanta iyo waxa ay ka dambeeyaan naqaanaa. War annaga yaa nalagu celinin wax aanan annagu ku talagelin, yaa nalagu celinin mucaarad aan sanooyin ka soo gudubnay. Hadday mucaarad noqoto magacaan ku leenna, laakiin mucaaradnimadii iyo wixii o dhan baan iska reebnay. Haddii maanta mucaaradkii nalagu celiyo oo iyo dhibaatadii soo jireenka ahayd, waxa annagu aan maaragtay khasaarahaas aan diidanayn, cid walbay taabanaysaa. War nabaddaa wanaagsan, tixgelintaa wanaagsan, qadarintaa wanaagsan. Haddii bosishinkanaga iyo jiritaankanaga la inkiro, annaguna waxaan inkiri doonaa ciddanna inkire.
Xaggan Hirshabeelle cadaalad daraa naga qabatay. Madaxweynahaan la hadlaynaa, madaxweynahaan u sheegaynaa cadaaladii lagu doortay Galmudug oo kalean ka rabnaa. Galmudug Cabdikariim wuxuu ka sameeyey oo xildhibaanadada kuwa sameeyey, ninka jooga meesha la yidhaahdo maxay ahayd Ceeldheer iyo ninka Galhareeri jooga iyo ninka Cadaada jooga isku cadaalad u ka dhiga. Ninka Cawaaq jooga isku cadaalad u ka dhigay. Cadaaladii oo kalena madaxweynaha ka rabnaa. Annaga annagoo joogna oo Matabaan annagu aan leenahay oo Beledweyne bar degannahay aa la yidhi waxba kuma leh, waxba kuma leh. Sideedana waxaa la og yahay oo xaqiiqa ah oo dhabtu tahay, haddii Hiiraan la yidhaah, Hiiraan waxay noqotaa Xawaadle. Hiiraan haddii la yidhaah Xawaadlay noqotaa, maba jiraan cid kaloo ka shaqayda. Madaxweyne bedel, waa ku gacan siinaynaa, Habar Gidir baan nahay, aqalka sare ximintannadii bannaanka noo soo.
Waxaan rabnaa dadku ama maamul ha sheegteen ama madaxda qaranka ha sheegteen inay ogaadaan waxa naftoodu mudan tahay, nafta walaalkoodna inuu mudan yahay, in laga daayo dadku waxa aanay mudnayn oo sandullada oo la rabo in mansab siyaasadeed iyo mansab daneed oo barayfada oo wandheeya in lagu gaaro la rabo in laga daayaan rabnaa. Marka Ilaahay baa mahadi amaalba iskale. Warka ma rabo inaan badiyo. Gaalkacyoo kale dagaalada ka socda waa ka xunnahay, sida aqilkuba u sheegay. Waxaan leenahay colka nabadaa ka fiicane nabadda hala baadi goob, colka nabadaa ka fiicane nabadda hala baadi goob.
Cabdicasiis Cali Guule, Kalsan TV, Muqdisho.
Iminkana wararka caalamka. Qaraxyo mataana ayaa ka dhacay dalka Nigeria, kuwaasoo ay ku qurbaxeen ama ay ku nafwaayeen sagaal qof. Qaraxyadan ayaa loo adeegsaday dad iyagu isa soo midaamiyo oo isku qarxiya meelo ku dhow kaambarakacyaal waqooyiga dalka Nigeria. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay, balse waxay tilmaameen in looga shakisan yahay kooxda Boko Haram ee iyagu in muddo ah dagaal kula jiray dowladda Nigeria. Waxaa intaa ay ku dareen inay ku dhinteen ugu yaraan sagaal qof, in ka badan 20na ay weeraradaas ku dhaawacmeen. Qaraxa koobaad ayaa waxa uu saaka aroortii ka dhaca xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah. Qaraxa labaadna waxaa lala eegtay gool shidaalka laga dhoofiyo. Kooxda Boko Haram ayaa dhowaanahan xoojiyey weeraradii ay ku hayeen qaybo ka mid ah waqooyiga dalka Nigeria. Dhanka kalena, musharaxa xisbiga Dimuqraadiga haweeneyda lagu magacaabo Hillary Clinton ayaa ka dalbatay in lasoo dedejiyo faahfaahinta dheeraadka ah ee la xiriirta ee FBI-da Maraykanku ay ka heshay xog cusub oo ku aadan emailkeeda.
We've heard these rumors. We don't know what to believe, and I'm sure there will be even more rumors. That's why it is incumbent upon the FBI to tell us what they're talking about.
Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Miss Hillary Clinton ayaa ku boorisay in FBI-du ay soo daahin faahfaahinta ku aadan iimayladada cusub ee ay sheegeen inay heleen kadib baaritaan ay sameeyeen.
Waxa ay sheegtay Miss Clinton inay shacabka America u qalmaan sida ugu dhaqsiyaha badan in xaqiiqda u ogaadaan. Arrintan ayaa timid markii booliiska federaalka wadanka Maraykanka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan FBI ay sheegeen inay dib u bilaabayaan baaritaan cusub, kadib markii ay heleen xog cusub oo ku aadan ama la xiriirtay emailka sida gaarka ay u isticmaashay musharaxa madaxweyne Maraykanka ee Hillary Clinton xilligii ahayd wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo doorashada madaxweynahana ay ka harsan tahay muddo maalmo ah. Agaasimaha hay-adda FBI da ee dalka Maraykanka, James Comey, ayaa warqad u diray komishinka aqalka sare ee Kongareeska Maraykanka uu la socodsiinayo xogtan cusub. Comey ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuusan garanayn muddada ay qaadan doonto baaritaankan ay dib u fureen, balse wuxuu tilmaamay inay yihiin kuwa macno u leh dhacdada serverka gaarka ah ee Hillary Clinton ay isticmaalaysay. Arrintan ayaa waxaa ka faa'iidaystay Donald Trump, oo isagu ah ninka la tartamaya Hillary Clinton, oo rajadiisu ay ahayd mid ay aada u hooseyso tan iyo intii Hillary Clinton ay tartanka kula jirtay. Waxaana uu ku tilmaamay fadeexadii ugu weyneed qarniga la mid ah tii Watergate ee 70-adii. Waxa uu dalbaday in tartanka laga saaro Hillary Clinton, waxa uuna ku tilmaamay qof aan la aamini karin. Xogtan cusub ee FBI da Maraykanku ay heshay ayaa lagu tilmaamay in laga helay haweeney lagu magacaabo Huma Abedin, oo gacanyaro u ahayd Hillary Clinton sanadkii 2009-kii ilaa 2013-kii. Halka aad warkaas kala socotaan ama aad ka daawanaysaan waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Waxaana warka soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseena. Inta aynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid kalena, inta aynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid lamidana, waxaan idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.